Mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga UCID oo dhowaan iska casilay ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga Wadani. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Garab ka kooban murashixii madaxweyne ku-xigeen ahna xogayii hore xuquuqal insaanka xisbigaasi UCID Cumar Daahir Cilmi, madaxa kaambeenka garabka haweenka heer qaran xisbiga UCID Zeynab Cabdi, xogayii hore siyaasadda Maxamed Sheekh Cabdulaahi, gudoomiyihii hore xisbiga UCID gobolka Maroodijeex Cabdi Dool Kaariye oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale ayaa maanta jir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa, halkaasi kaga dhawaaqay inay iska casileen xubinimadii xisbigaasi ay ka hayeen UCID, iyagoona sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay sheegeen inay cududooda taageero muujinayaan xisbigaasi Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Annagoo hore uga tirsanayn xisbigii UCID oo aanu muddo ka hor ka baxnay, maantana aanu caddaynayno inaannu ku biirayno xisbiga qaran ee qoomiyadda reer Somaliland ku midowday, ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah, ee aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu u aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabataynayo, jiritaankoodii, aayahoodii, noloshooda ka talinayo. Xisbigaasoo ah xisbiga Wadani ayaanu maanta go'aansannay inaanu ku biiro. Muddo ayaanu imika ka dhursugaynay, wadahadalkaygu wuu furnaa, waanu wada hadalnay annagu, dalabkii aanu gudbinay oo nalaga aqbalay, jawaabtiina waanu ka haynaa.
Waa sidaa uu Cabdi Dool sheegay, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda Darka UCID, sidaa uu sheegay aanu isku wada raacsannahay, waanu ka dhannahay annaga.